Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa asxaabta cusub oo nagu soo biirtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, meena laga jecelyahay ayaad imaadeen. Insha Allah wax badan ayaan kala faa-iidi doonaa, waana ku mahadsantihiin sida igugu saarteen subscribe-ta iyo like-ta muuqaalkii ugu dambeeyay. Jasaakumullahu khayran. Insha Allah wax badan ayaan kala faa-iidi doonaa. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameysanaynaa chicken biryani. Wax walba meeshan aan kusoo diyaariyey, waxaa un ka maqan caanaha maalaaga mise caanaha garoorta. Inta kale oo idil meesha ayay ku diyaarsan tahay. Digsiyaan dabka soo saartay, saliidan ku darsaday. Waxaan ku shiilan rabaa meeshan basashi. Basal laba xabo oon soo jarjaray ayaan kusoo daray, balse ka badan haddaad heli karta, ilaa iyo saddex iyo afar xabo waa ku darsan kartaa. Ani hadda sidan ayaan u shiilayaa, ma rabi saliid badan inaan iska khasaariyo, laakiinse waxaad sameyn kartaa, waxaad ku shiili kartaa saliid badan sida jibsiga ahaan. Markay kor usoo wada kacdo oo wada guduudatana waad ka bixin kartaa. In aan saliidaas fareed badan iska khasaariyana uma jeedin. Saliidan halahan yar ayaan rabaa inaan dooradana ku kariyo, oona yacni suugadana aan ku kariyo, oo bariiskana aan ku karsado. Marka inaan khasaaro badan galo uma jeedi, laakiinse sidaasna waad sameysan kartaa. Basasha sidaa dahabi ha kuu noqoto, suugada qurux bay ka dhigaysaa. Saliidanayta arkaysid oon basasha ku shiilay waan soo kala shubay. Hala yar ayaan gees baaqul ugu shubtay oon bariiska ku karsan doona. Marka biryaaniga wixiisoo idil hal mar ayaa loo dhiibaa. Marka digaagadii aan saan ugu ridno digsiga, kadib yaanyadii iyo balbaloonigii iyo spiceskii mise xawaajiyada sidaa u aqaantid hal mar ayaad ku daraysaa, iyo nyaanshiidii waad walaaqi, waad isku dhaafaysaa cabaarkoo ha huuro ha karo. Waxaan ku darsanayaa balbalooni, waan soo jarjaray, waan soo yaryareeye. Waxaan ku darsanayaa xawaaj burbuur, xawaaj dhudhuub oo shiidan, paprika, huruudda shiidan iyo mix spices, heel, qorfo, yaanya shiid. Yaanya shiidanito oo baakada ku jirto waxaan isticmaalaya laba xabo, kii kale hadday ku taalana kasii fiicanba. Marka hadda ka hor waxaa su-aal ka imaaday balbalooniga aan sidaa u jarjaray. Siibo biryani markaa karinaysid oo suugadiisa sameynaysid, biryani oo lo ha ahaado mise ari ha ahaado mise chicken ha ahaado, waxaa fiican inaad sidaa u jarjartid balbalooniga, ilaan wuu ku dhex dhamaani. Kadib xamaraan kusoo darsaday. Xamar hadday ku yaalin waxaa ku darsan kartaa liin, balse laakiin liinta hadda oo kale kuma daraysid, waxaa ku daraysaa markaa suugada ka qaadi rabtid agteed. Marka balbalooniga biryaaniga ani sidaan ka saayo oon u aqaano waa in sidaa loo yaryaray oy suugada isku dhex baaba'do. Adi haddaa weyneysan rabtid waa weyneyso, xor baa tahay, sida allah sida jecesha ayaa u sameysan kartaa. Kadib waan kusoo laabtay digsigii, si fiican ayaan u walaaqayaa yaanyadii iyo balbaloonigii iyo spiceskii mise xawaajiyadii si fiican ha isu dhexgalaan marka hore. Digsigaan dab soo saarte, waxaan kusoo shubanayaa biyaha bariiska. Biyaha gees baan usoo kulleeyay, waan yara daahsanaay, marka ma sugi karin intay biyaha ka burayaan. Waxaan kusoo darsanayaa bariis, qiyaasta familkaaga ay ku xiran tahay. Bariiska ayaan kusoo darsanayaa. Halkii galaas oo bariis waxaa u qiyaasi kartaa laba galaas oo biyo ah. Kadib cusbaan ku darsaday. Marka qiyaasta dee laba galaas aad karsanaysa mise saddex intii laga rabay, adi hal iska sii yaray. Haddana saliidda hadday aan isticmaalno basasha ku shiilanay ayaan soo miiran kusoo darsaday. Caraf bay leedahay, waxbaa iskhasaarin, ha iska daadinin, iska soo miir ku darso, caraftii iyo udgoon ayay u yeeleysaa bariiska, maasha Allah. Bariiskana said ha u walaaqin, wuu kaa jajabi. Suugadii ayaan kusoo laabtay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Carafteeda waa la yaabeysaa, heela lagu daray ileen qorfana wuu leeyahay. Waxaan ku darsanayaa nuskoob oo caanaha garoorta ah, nuskoob ayaan ku darsaday. Caanaha aan isticmaalo waa kuwaas maala natural ah, meel walbaad ka heli kartaa. Haddaa rabtid waa ku badsan kartaa, choiceka adigaa iskale.
Balse laakiin suugada waxay kaa noqonaysaa sayday bb kaaga noqonaysaa. Suugo biryaanina waxaa fiican inay culeys yara ahaato. Kadib basashii ayaan kusoo darsanaynaa. Basashana hala yar gaar u reebo, hadhow ayaa bariiska ku sharaxan kartaa. Wixii jajaboo idil ku dar, halahoo dhudhuub ka reebo. Bariiska markaa baxsatid ku qurxso. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaasaan ku dhaafaynaa, dibkaan u yaraynaynaa. Meesha waxaan ku haystaa sacfaraan iyo waxaan isku soo daray rangiga jaalaha food colorga. Intaan hoosha bilaabin ayaan biyaha lasii dhigay. Marka kalar qurux badan ayay u yeeleysaa. Haddaa heli karina dhib ma laha, kalarka caadiga oo baradhada lagu karsado waa ku sameysan kartaa food colorga yellowga. Waan dabooleynaa, foornadaan iska gelinayaa. Haddaa rabtidna sidan waa ku dhaafi kartaa, qasab maa foornada inaad gelisid. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Suugadeena sidaa quruxda badan ayay noogu kari haysaa. Waxaan kusoo darsanayaa kabsar caleen. Waxaa ku darsan kartaa marka baradho, waxaa ku darsan kartaa ukun, dooqa adiga iskale. Baradho markaa ku daraysidna waa inaad rangiga marisid. Markaa rangiga marisidna aad saliidda aad kusoo karisid marka horeeto. Markay saliidda ay kusoo guduudato baradhadii ayaad kasoo qaadaysaa. Xilliga aad ku darsanaysid basashi ayaad ku darsanaysaa. Maasha Allah. Waxaa la rabaa maraqa inuu saliidda sidaa usoo tufo, maraqa biryaaniga. Aniga nyaanyada kuma badinin, balse adi hadaa rabta waa ku badsan kartaa. Sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxe. Ukuntii ayaan ku darsanaynaa. Ukunta waan soo burisiiye. Qiyaasta adiga aa rabtaa ku darsan kartaa, 3 xabaa ku darsan kartaa, 4 xabaa ku darsan kartaa, choiceka adigaa iskale. Haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Bas sidaas ayaad ugu dhex ridaysaa, gudaha u gelinaysaa suugada si fiican isu dhex gasho, dabkana u yaray. Bariiskii wakaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxe. Foornadan kasoo bixiyey, maasha Allah. Waan gidgidinaynaa, kadib waan baxsanaynaa. Marka asxaabey, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hadaad intaan soo gaartay inaad like-ta igu caawisid, inaad ii sheegaraysid, inaad comment ii reebtid. Balse laakiin muhiimadda waa inaad like ii saartid. Like-ta daawashada halka aad daawatay ha ila dhaafin. Like-ta igu caawi, muuqaalka YouTube iyadaaba kor u qaadaysa haddaa like-ta u badisiin. 100 qof oo ku fiirsatay, 10 qof keli like kuu saartay, waa laga fiican yahay. Like-ta iska reeba, muuqaalka xaqiisa waaye. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Bariiska sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Suugadana waa arkaysiin sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday. Suugadii inay saliidda iska soo tufto ayaa la rabaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaan haysanina Allah siiya, inta haysatana Allah u ziyaadiyo. Waa nii soo gelin doonaa insha Allah, isagoo hilib ari ah, isagoo hilib lo ah, isagoo hilib geel ah. Marka wax allaay waxaa jeceshihiin waan iga soo dhisayaa, ininkana like-ta haliiga soo dhis. Basashii aan reebanay sidaas ayaan ugu soo sharaxay. Basbaaskii meesha kama maqna, liintii kama maqna, mooskana waad soo saaran kartaa, balse markeedaad saxan kuu buuxsamo meelaan mooska soo saaray ma lahayn. Nin walbana hadee oo Soomaaliyeed cunto kuma degeysa isagoo moos ku cunin. Mooskaaga usoo qabso, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddaa intaan soo gaarta waa mahadsan tahay waqtigaaga. Intaan haysanina Allah sii, inta haysatana Allah u ziyaadiya. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.